Saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa ka qaybgalay xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Buulo Burde. Wariyahayaga Cabdisalaan Habi oo telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Buulo Burde ayaa warkan oo soo diray.
Munaasabad lagu maamuusayay sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan. Munaasabadan ayaa furitaan u ah toddobaadka xorriyadda dalkayna, iyadoo maalmaha 26-ka Juun ilaa iyo 1da Luulyo ay yihiin maalmo qiimo weyn ku leh sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii gobonimo doonka.
Calanka Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay qiimeyn gooni ah haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noo leeyahay value gooni ah. Haddii aad aragto calanka Soomaaliyeed, haddii uu madaxweyne meel ka qaybgalayo, haddii aad nationalitygaada sheeganayso, haddii aad wax tahay, waxaad ku tahay calaamadaas uu kugu matalaya calanka Soomaaliyeed. Taasaa waxay samaynaysaa saameyn iyo mug weyn oo calanka inuu meel nooga yaalo nolosheena ka mid ah.
Anoo ku hadlaya afka taliyaha sare AMISOM, anoo taliyaha amniga, waxaa maanta xusun mudan sanad guuraha maanta laga qabtay Buulo Burde. Waxay tilmaamaysaa in meeshu ay nabad isku raacday. Taas waxaa laga rajaynayaa shicibku inuu qalbiga ku rito, cabsidana iska saar. Habeen dhaqan saa la iskugu yimiday, cabsi ma jirta ka dhigantahay Buulo Burde. Waana tu ay ku tala galeen reer Buulo Burde inay ugu muujiyaan dowladdooda iyo shicibkoodaba inay cabsi iska saareen.
Marka caawa waxay noo tahay habeen gaar ah oo farxad gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogto. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed laga taagay carriga aan degannahay ama Soomaalidu ku abtirsato.
Caawa waa munaasabad aanan la soo koobi karin farxaddeeda. Waxaan leeyahay dhammaan hanala qaybsadaano mas-uuliyiinta naga sarreyda stateka, midda federaalkaba nala qaybsada. Farxadda aan caawa u taagannahay waa calankeenii habeenkii laga taagay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi.
Caawa halkan waxaan soo koobi karna maaha farxaddeenna. Waa maalintii Soomaaliya ay xorowday, waa maalintii ay calanka qaadatay. Waxaan soo koobi karna maahan halkan. Waxaa ka soo sheekeeyey raggii iga horreeyey. Waxaan leeyahay, war meeshaan annagu wax soo dhammaaday ee rag u soo dhintay ee loo soo halgamay ayaana soo gaaray. Annaguna haddee intaan soo gaarnay, Soomaaliya meel walbood joogto dabada qabso.
Ummadda Soomaaliyeed maalin weynay u tahay 1960kii markaan qaadanay calankan buluugga ah. Maalin weynay noo tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Tihiin calankaanu lama soo koobi karo. Calanku wuxuu ka samaysan yahay samaawi, waa aayado Qur'aan uu ka samaysan yahay, waa buluugga samada waay. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Xidigana waa samaawi, asagana waa aayad Qur'aan. Marka macno weynuu ku fadhiyaa. Annaguna lama taaban karo, mana leecayno. Haddaan leecnana ma jabno. Samaawi baa Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baanu ku xirannahay, dad islaamaan nahay. Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya ha jirto, meel kastay joogto ha isku xiranto, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Som News.